Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada channelka Canshuur Official. Asxaabta ku xiran channelka, channelkiini waaye. Subscribe dhac ku sii, share dhac ku sii, noo share garee, comment waalan kasoo bixi. Ya waa idinkaga mahad celiya anigana. Channelka channelkiini waaye. Ya sug baan istotoosiye. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadka warama? Share garees. Markaa intaas aga soo tagno, ayaamaha waa arkaysa, waa soo babato, waa dhax dhax dhax, halaa wareegaa, halkale halkale halkale. Waa aragteen fiidiyoyaasha banaanka hataa waa idinkaga soo duubay. Waa iyo kuwaalaha ku dhahno Masar. Waxaa rabaa inaa sas idin kala baro saas yaa Masar inaa ku dhex waawaalatiin. Yaa asxaabta, waa idin salaamay. Maantay wax kale idiima wado, guri idiima wado, wax kale idiima wado, banaan idiima wado. Waxaa idiin wadaa video waalan oo xala waxaa ku arkay TikTok caytan ayaamaha social media oo laga yaaban yahay. Waa waxa yeelayo wallaahi bilaa. Anaga waxa waaye social media dadka isku diray. Waxaa kuri waa lagu dhex waashay TikTok, siiba TikTok ku dhaha. TikTok dadki waa waalay, caadi u waala. Marka asxaabey, hala ogaado inaan horta islaam nahay, hala ogaado inaan maaragta dad waxaan nahay diinta islaamka lagu soo barbaarshay, halahan lagu soo dhameysiiyey. Dad waxaan nahay asalka asal islaam ahaan nahay. Ilaahay waa noo gargaara, alxamdulilaah. Ya marka intaas kasoo tago, waxaa arkay xala laba gabdhood si xun isu caynayaan. Waa labo, Milyuun Rooble iyo gabadhan Mrs Wall la dhahayo. Horta ani Mrs Wall waa gabar Soomaaliyeed oo waxaa koray Soomaali joogto, iyo Milyuun Rooble oo reer Sweden. Ilaa Milyuuney, horta waxaa meeshaan usoo galay waa Milyuun Rooble inaan la hadlo oo idhaahdo: Milyuuney, waxa maaragtay levelkaada ahayn ama waxa maaragta aanay ahayn maanta inaad ka hadasho. Ya qof weyn oo xataa intelligent eh, anaka baraambur qaymale ku baranay asalkeedii markaan ku barahay baraha bulshada adoo ku jirin, baraamburkaada kaa soo horeeyay. Baraambur maaragta qiimo leh oo maaragta khatar ay aa qaadi jirta aan kugu baranay baraha bulshada, kaasaa lagaaga bartay iyo wax wanaagsan inaad ka hadasho. Hadda inaa maaragtay saasay ahayd, hiblaayo loo tagaayay, hiblaayo la koraayay, hiblaayo saan ahayd, hiblaayo inaad ka hadasho waa laga qurux badan yahay. Bal intaana horta asxaabta aga sii dhicin, Milyuun Rooble ani iskama soo qaadan, iskamana gelaayay. Gabar walaashii aan jeclaha waaye. Maaragta waxa kaliya aan arkay bal cayda ay Milyuun maaragta caytamayso inaan waxaa rabaa idin tuso waxyar dhegeysada, kadibna waxaa iskala dhihi rabna iskala dhehaynaa insha Allah. Sug bal inaan soo qaato waaye oo soo waxeey ila dhegeysada waa tanaa.
Ilaahow cadaabtii ugu fogay naay maadigana bari dhilawaalay maadigaan WhatsAppkayga inta iga soo wacay igu calaan calin ee idhihin milyuuna iga qalay farahaagoo dhanna. Wallaahi waa haaya oo bilahi tallahi dhilla iyo dhilladu dhashay haddaana soo qarxin waxaa tahay milyuun leema dhaho ayadoo lagu bukeynaa lagu bukeynaa, uqsim bilah. Heblaayaa la soo dhigay meel hebel aa maqli jirteeni dhilawoola laga saaya qarkiisiino nacallaa idin dhalay. Naayaa naagta WhatsAppkayga tuugaysa tahay waa kaa qalay markaan ku arkay.
I jooji. Waa maqlaysana umaleeyaa asxaabta. Wixii laga xishoo jiray maanta inaa ku faanay taagantaha baraha bulshaha. Wixii laga xishoo jiray maanta inaa anaga ku faano ay taagan tahay. Alla koraayay, alla wasaayay, alla dhacayay, naclaa ku dhashee, naclaa kugu taale. Waxaas oo sheegto dhan dembigeeda iyada loo qori maayo, adaa laguu qoraa, ma fahanta? Marka abaayey, waxaan ku dhihi lahay aniga Ilaahayga ku abuura ka cabso. Ogaaw maalin leys xisaabinaya imaan doonto oo fartaada ay baaramayso. Yaa fadeexadii aa soo suubiso dhan aa lagu horkeenayo maalinkaas. Mrs Wall iyo hooyadeed aa caysay iyo dad kale aa u gaftay. Hadda ka horna markii labaad waaye adoo caytamaysa aan ku arka Milyuunay. Inaa maaragtay hadallada aad dhehayso ay kontaroolnaadaan oo maaragtay control ay lahaadaan oo maaragtay ku xisaabnaadaan. Aday kuu fiican tahay, kuma fiic ee uma fiicna Mrs Wall, ma fahanta? Mrs Wall iyadana waxay cayday iyo waxay tiray Iidana Rabbigaa la xisaabtamaayo, ma fahanteen? Marka dadka u gurbaantumaayo, hadda laba gabdhooda meesha kula saara, markaa caytamayso waa qoslaya, dembigaas qeybaa ka yeelaysa ininkane male iida kaligeed. Marka Ilaahay ka cabso, qofta markay agtaada ku caytamayso waxaa la rabaa ama inaad ka dheeraato ama inaad tidhahdo, "Walaaley, saas ma ahana, Ilaahay ka cabso, waalidaa ugafoysaa, walaalaa ugafoysaa, saanaa ugafoysaa," inaad tiraahdiin waayo. Maahana inaa u aamustiin, aa gurbaanka u garaacdiin, waa laga qurux badan yahay. Marka abaayo, adigana Ilaahayga ku abuuro ka cabso, adoo bili-aadan ugu isxaanfalay, adoo waa lagu yiri dhehayn yaa caytanka qaarkiis, iyadoo horta marnaba ay caytan fiicnay oo marnaba inaa waxaa kura caytanto social mediaha wuxuu noo naqda annaga gurigeyna noo naqda, waaba laga yaaban yahaa yaa gabarba gabarta maaragtay ee waxaa kuri hal war yaro inay u sheegto ee rabto 100 habay inka soo dhigtay ee maaragtay TikTok soo dhigaysaa. Yaa marka hore YouTube ahayd waxa la iskugu dardiri jiray, hadda waxaa kuri waxaaba yimid dhaweeye camal, boosta camal, shuu qoftii ugeeyahaaba dhac. Waxaa kuri maxaa qoftan kale usii gudbi sii qof alla qoftii sii share garayso oo warkan kugu soo share garayso, dembiga qeybay ka leedahay. Ha ka soo qaado gabar kale, ha ka soo qaado wiil kale. Yaa Daahir Calasow meesha joognaa la caayooyaa, adduunyo dhanaa la caayooyaa, wiilal kalea la caayooyaa. Maxaa keena? Ilaahayga idin abuur ka cabsada. Waxaa kuri maalin lees xisaabiyaa imaan doonto, maalinay maanta ka jilcan tahay imaan doonto. Ogaada, gaalkan waxa uu noo soo abuuray annaga inaan ku fidnowno oo meeshaan u keena. Wuxuu u keenayo waxaan maaragtay giftiyaalkan iyo jiniga iyo waxaan laysu gadayo, wuxuu u keenayo annaga inaan ku fidnownaa loo keena, looma keeno inaan maaragtay maantay xasanaad lagu gudbiyo. Waa aragtay maanta xasanaadkii haddii maaragtay shiiq lama kalaan soo gelsho, shiiqiya in la qaado oo warkiisa la dabagediyo maaragtay waxaa laga dhigaa qof maaragtay oo dhooci laho, dhoocilihii maaragtay oo ayaamaha hore oo wasaqdii iyo waxaa soo dhigi jireen banaanka aaba loo gedibi. Waa laga qurux badan yahay. Ilaahay ka cabsada. Social media ma ahan in saas loo isticmaalo. Dhinaca fiican ka isticmaala, dhinaca fiican haddaa ka isticmaali weysana ba sariirtaada ka kor. Maxaa cay ku geey? Maxaa baraha bulshaha waxaa kur lagugu sheekaysaa? Naag dhanoo marwaha tahay, naag dhanoo sharaf iyo karaamo lahaa tahay, maanta inaa waxyaabaha soo qaadato iyo caydaas inaa soo qaadato waa laga qurux badan yahay. Cayda iyadoo sii wadato bal ila dhegsada insha Allah.
Sidii yar isku tuugtuugsanaya taxaasna milyuuna ku fudaan waa kaa booti nacallaa ku dhashay. Naa noocaan oo kale bisaan anigu ka daba shaqeeyaaba waxay yihiin TikTok naag ku jirto dhilaa hore faraheeda helina malaha. Naag oo xataa saam oo lagu saan keena, saam oo la sas loo dhiibay, iibay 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 laga siinaa naagta keliya Ugu horreeya markii la arko.
Oo qoslaan arag. Ay. Iibay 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 markaa adig keenayso, adaa is caayooysa iyo inaa caayooysa umalaysaa. Markii taas haddaaba ka sheekayso, naag la arko kor naageedaa layidhi kaba isma dheero. Marka waa laga qurux badan yahay inaa maanta waxaa kor baraha bulshada iskugu tirisiin oo maaragta wixii laga xishoo jira aa barta keentiin. Yaa nimankiyaa hadda ka xishoodeen warkaas, nimankiyaa ka xishoodeen, anakiyo naagaa ku dhiiriyoyin, anakiyo naagaa waxaa kuri maaragtay wixii dhaqan laga xishoo jiraa meesha anaka aa ku wadanaa. Marka Ilaahay ka cabsada gabdhayo, gabdho sharaf iyo karaamo lahaatiin. Marka walaalahayow, Ilaahay laga cabsado, yaana maalin maaragta maanta ay ka jilcan tahay warkaas idinla horkeenin. Waalidaa la harqaqafaa, dadaan meesha joogina waxaa kor lacayhaa, kii meesha joogaaba dembigiisa lagu qoraaba. Markii kooxa ka maqan oo waalid ah, haddana waxaa kor aad tiraahdo waalidkaa saas Allah yeelo, haa naclad iyo naclada ku dhasho. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Wallaahi maanta waxaa kor waa dhihi kartaa haddii loo dhaho, maalinaan la dhihi karnaa imaa hayso, maalina waxaasoo dhan lagu horkeenaayo aada ogeynaa imaa hayso. Marka Ilaahay ka cabsada. Dadan aada u jeclahaatiin gabdhaha Soomaaliyeed, ha laga waantoobo waxyaabahaas. Aniga aad iyo aad ma ahan inaan qof u eexayo, ma ahan inaan, laakiin caaydaas waxaa kura dembi cadcad ay idinku tahay ininka. Ilaahay ka cabsado. Yaa waana hee lama kala xanaagaan sheekadan Malyuun iyo macal gabadha kale Mases waa la dhahaayo.
Dhammaantiin Ilaahay ka cabsada, caaydaha la joojiyo. Social media lagu jiraa, ma ahan maaragta gurigaada. Gurigaada idoo ahaaba waxaa laga rabaaba carabkaada inaa xifdiso. Waxa lagu weydiiyaayo maalintaa dhimato waa carabkaada koow ya. Marka aad iyo aadaan idii salaamaa. Ma ahan qof aan ugu dan leehay ama qof aan ku xumeyhayo, laakiin waxaan arka caydan saa'idkaa baraha bulshaha. Waxaa fiican dhinaca fiican in laga istimcaal mahane, dhinaca xun haddaa aa ka istimcaasho ya waxaa kur qaabdaray noqaysaa. Clipkan gabdhaha walaalahay dhammaantiin inkoo idii quseeyaa, khaasatan walaashay Milyuun qaasu ku quseeyaa. Iska daay, ha caaynin. Caayada badan sideedaba sharaf dhacay ku keenaysaa, magacaada hoosay u dhigaysaa. Marka iska daay walaashay qaali, walaashay gaarsiiya clipkan haddii aragtiin, ayadoo quseeyaa gaarsiiya. Waa idii salaamaa Soomaali Maxamed, jawiga ha idii wacnaado insha Allah. Isku soo naqad wanaagsan insha Allah. Mar kale clipkan clip aan ahayna insha Allah, kulankeena dambe insha Allah kuwa ku kulma Allah naga yeelo. Wanaagga maaragtay iyo taqwada iyo tawxiidka kuwa ku dhaqmana Ilaahay ha naga yeelo insha Allah. Waa idii salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.